Waa qof hayru raasikha weeye cilmiyan wa ictiqaadiyan. Qofka daalibu cilmigaa waa inay agtiisa jiraan yaqiiniyaat habatat binusuus wa ijmaaci salaf. Lakin waxaa la yaab leh qof daalibu cilmi ah oo darasa alcilm wa darasa alictiqaad in kahradu ay raadeyso. Marka lagu idhaahdo culimada islaamku waa ashcariya u badnaa, ni wallahi hadda waxaanu haysanaa malaa waxbaa kas. Subxaan Allah ya akhi, waa qof hayru raasikha weeye cilmiyan wa ictiqaadiyan. Qofka daalibu cilmigaa waa inay agtiisa jiraan yaqiiniyaat habatat binusuus wa ijmaaci salaf laa tuzaxzixuha ashubah wa riyaaxu lfitan. Arrimo agtiisa yaqiina oo cilmi ku dhisan uu barto uu dhigtay, oo dabaylaha shubaha, shubahooyinka iyo dabaylaha fitnadu midnaba aanan liglig ahayn oo aanay rux ahayn. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof aalib cilmi haddana sacsac ah oo caamadu ay diintiisa ka shaki geliyaan. In yar baa tihiin idinku, qolahaasaa idinka badane, xaqa xaggaas jira, wallahi ni malaa waa runtii. Waa qof banaan cidlaa taagan, soo maa kaas banaan cidlaa taagan wey.